Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xulan channelka Soomaali Network Class. Waxaan rajeynaya in aada iyo aada loo wada fiican yahay. Hadduu Alla idmana casharaanteena hore lasoo wada muraajac ayaan rajeynaya. Maanta casharkeena shanaad ee chapter 3-ga raacsan waxa weeye text to handwriting image vs image to ASCII text. Waxa weeyaan maanta qoraal aynu qornay ma u bedeli karaynaa? Tusaale, qoraal aan qornay "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" ma ka dhigi karaynaa qoraal fartoo kale lagu qoro kale, handwriting image, sawir gacanteena lagu qoray oo kale ma ka dhigi karaynaa? Cagsigii oo kalena ma ka dhigi karaynaa? Intaasaan maanta ku baran doonaa. Bal aanu isla aragno. Visual Studio Codekeena kaalay. Markaad timaadid folderkii loo yaqaana chapter 3 noo soo door, right click noogu dhufa, new file noore. Waa cashirkeeni shanaad. Okay, bal cashirkeena aanu fiirsano. Horta waxaan u baahannahay isla maktabadii markii hore cashiraanteena aan soo wadnay oo loo yaqaanay, waxaa loo yaqaanay PyWhatKitkan hore ula soo degnay ayaan maantana u baahnay. Markaan maktabadii aynu soo import garaysanay, maktabadii ayaynu yeedhan doonaa. Dot marka aynu dhahno, maanta waxaanu ka rabnaa qoraalkaanu haysan oo ah text inuu loo bedelo, hadduu Allayda maxay saaxiibkayo, handwriting. Tusaale, markaa functionka loo yaqaanaa text to handwriting inoo soo qaad. Functionka marka aynu adeegsano, maxaynu rabnaa? Waxaan rabnaa qoraal. Tusaale, qoraalka loo yaqaano "good morning", qoraalka loo yaqaano maxay, "Good morning my friends" ama good morning aan israacinamada, "Good morning my friends". Okay, qoraalka noocaas ah ayaynu rabnaa hadduu laymo in uu laga dhigo sawir gacanteena kale lagu qoro ama qoraal gacanteena kale lagu qoray. Hakad baynu ka dambaysiina. Waxaynu ku higsiinaa, saaxiibkayo, ma dhow qoraalkeena far gacanta lagu qoro sawiraa laga dhigi doono. Markaa sawirkaa isla halkan ha lagu save garayo, magaca loo bixin doonaana ha noqdo sawir.png ha noqdo. Hakad. Waxaanu ku higsiinaa, saaxiibkayo, aan hoos yar soo dego. Waxaanu ku higsiinaa, saaxiibkayo, waxaa loo yaqaano maxay, farta midab noocyadaan rabnaa lagu qoro. Tusaale, waxaan rabnaa midab casaana. Midabka casaanka marka waa maxay? 255.0.0. Midabka aad rabti waxaad kasoo heli karaysaa, hadduu Alla idmo, meesha loo yaqaano functionka websiteka andhaho, websiteka marka hore aan sheegi jirno loo yaqaano RGB colors. Websitekaasaad kasoo helaysa RGB colors. Markaa farta colorka rabtiin baad jeclaan karaysa amaad leedaha laygu qoro. Websitekan kaalay, RGB colorska. Okay, imka haddaan websiteka galno, farahalkan kuu yaalla midkaa doonti jeclo. Tusaale, haddaad jeceshahay midabka loo yaqaano, midabka haddaad buluuga jecesha oo kale, bal u fiirsa midabka buluuga. Markaa right click ku dhuftay, redkiisa waa zero, greenkiisana waa zero, buluugiisa marka waxa zero hakad zero hakad 255. Laakiin waxaan rabay casaan, waxaan ka dhigay 255 dot, waxaan jeeda 255 hakad 255 hakad. Okay, waxaan ku xigsiinayaa, saaxiibkayow, ama intaa baan iskaga daayaba. Saddex shay baan qoray. Ma wixii aan rabay hadduu Alla idmo maraan dub yar dhigo, wixii aan rabay in qoraal ahaan oo kale layga dhigo iyo sawirkaygii .png ga oo isla folderka gudihiisa chapter 3 loogu save garan doonaya farta. Imika haddaan run gareeyo, maxaa dhici doonaa? Ii run gare. Okay, yeer baan sugi doonaa oo qoraalkayga "Good morning my friendska" waxaa laga dhigi doonaa, hadduu Alla idmo, sawir baa laga dhigi doonaa gacanta lagu qoray oo kale. In yar baa markaan sugi doonaa. Waxaad arkaysaa, hadduu Alla idmo, qoraalkeena ahaa "Good morning my friends" inaynu bedelno sawir .png fartiisuna buluug yahay. Markaa imanka haddaan furo sawir dot p sawirkaa lay sameeyey, sawir .png ga, qoraalkayga inaan ka helahay markaan ku duubaya laptopkan ah ayaa, hadduu Alla idmo, .png ga aan support. Laakiin adu markaad aragtid, insha Allah waad arki doontaa qoraalkii marka "Good morning my friends" oo laga dhigay far laga dhigay. Taas waa taa farta midabkana uu yahay midabka casaanka. Aan ka imano, waxaan iman doonaa cagsiga oo ah sawir aan haysano. Marka tusaale, sawirkaa inantaa yar aan haysano, inantaa yar imika timaha waaweyn aan haysano, ma u bedeli karaynaa, hadduu Alla idmo, qoraal ahaan oo kale ma u bedeli karaynaa ama wax gacantoo kale lagu sawir kale ma ka dhigi karaynaa? Bal aan isku dayno, hadduu Alla idmo. Waxaan horta imanaa sawirka wuxuu noo dhex yaallaa isla folderkeenan chapter 3-ga loo yaqaano. Deetana waxaan samayn doonaa, markaan maktabadda u yeedhan, intaa waan iska baabin doonaa, maktabadii baynu yeedhan doonaa. Dot waxaan image to ASCII, image to ASCII, image to ASCII. Okay, image to ASCII art baan adeegsan doonaa. Functionka waa functionka ka mas-uulka ah sawirkeen imika inateen aan haysanay.
Sawirkeena teer magaceeda maxaa loo yaqaanay? Girl. Extensionkeeduna waa maxay? Waa girl dot maxay? Propertieska haddaad timaado waa girl dot maxay? Girl dot PNG weeyaan. Girl sawirkaasaan hadduu alla idin ku bedeli doonaa qoraal ahaan oo kale. Marka qoraalkaa magaciisa waxaan bixinaa, magacaan doonaa tusaalaba u bixin, tusaale dot maxay? TXT ama tusaale wa iska da automatically isagaa TXT iska qaadanaya. Bal imika haddaan run garayna maxaa dhici doona? Bal u fiirsano. Garaynay, yeer baynu sugaynaa, yeer baynu sugi doonaa. Inateer sawirkeedii waan arki doonaa. Bal imika loo sameeyey. Haddaan imika kusoo noqono Visual Studio, waxaan jeeda haddaan kusoo noqonay sheeg isla folderkeena gudaheeda aynu eegno sawirkiina teer waa ka horta soo lama arko. Okay, inoo soo yaray qoraalkan loo sameeyey inaan fiirsano sawirkeeda oo kale tusaale. Wala fiirsada saaxiibkayo. Haddaynu furno, furno, aynu furno, aynu furno, aynu furno, aynu furno. Inkastoo aan extensionkeena intaan iska raaciya iska wacnayd. Okay, notepadkan layna ku fur. Balaan eegno sawirkeedii inanta yar ee timaa waaweynaa ayaa loo sameeyey. U fiirso, haddaan yar saan kuusoo idhaahdo sawirkeedii inanta yar sawirkeedii ayaa maxaa looga sameeyey? Waxa ay calaamadahan looga sameeyey inanta yar timaheedii oo kale halka waad ku aragtay. Haddaan rabo mar kale baan ku celiyo saan wixii iskula sii aragno. Haddaan imka delete gareeyo aanala tusaale waxa weeyaan .txt oo kale aan dib u run gareeyo, bal fiirsada. Okay, u fiirsa saaxiibkayo, inanta yar timaheedii iyo wixii oo dhan calaamadahan baa laga dhex arkayaa. Dee inaad gacantaada ku samayso, markaad gacantaada ku samayso maad arki karaysaa. U fiirsa saaxiibkayo, inanta yar timaheedii oo dhan waata calaamadaha laga sameeyey. Ilaa aad iyo aad u arag baa laga yaaba wata inanta wejigeedii maa. Waxaan rajeynayaa in labada qodob la fahmay. Insha Allah idinkuna markaad tijaabisaan ayun baad arki doontaan. Insha Allah inoo soo tijaabiya labadeena. Casharka waxaan ku baranay laba shay: sidee sawir aanu haysano, sidee qoraal aan haysano handwriting image lagu bedelaa, sawir aan haysano sidee qoraal loogu soo celiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.